Soo dhawaada janalkeena Maaweelada Carruurta. Waxaa jiri jiray laba gabdhood oo walaalaha, kuwaas aad isku jeclaa. Waxaa dhacday in labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ay wax walba isla samayn jireen, sidaa darteed ay hal mar wada guursadeen. Si dhaqso leh ayaa labadoodiiba loo soo furay. Wax yar kadib labadoodiiba waxay ogaadeen in mid ka mida ay uur leedahay. Kadib waxaa dhacday inay gabadhii kaleeto ku tiraaday, "Abbaay, waxbana ha walwalin, wax kasta oo aan leeyahay waa waxaad adiga leedahay." Waxaana dhacday inay ilmaha xaaladiisa ay mar kasta la socon jireen labadooduba. Intaas kadib waxaa u dhalatay gabar aad u qurux badan. Habareerteed ayaana qabatay oo waxay tidhaahday, "Gabar aad u qurux badan weeye." Sidoo kale waxay tidhahday, "Fiiri indhaheeda, aniga ayayba iiga eg tahay." Gabadha hooyadeed ayaa tidhahday, "Marka hore waa inaad wax dhashaa si ilmahayga alaabta jirtay." Kadib ayay tidhaahday, "Si fiican u fiiri, aniga ayayba ii eg tahay." Gabadhii yarayd waa ay weynaatay oo qofkan aan hadda u jeedno waaba ayadayba oo weynaatay. Laga soo bilaabay yaraanteydii ilaa iyo hadeerta aan soo weynaaday, waxaan ku noolahay labadayda hooyo jacaylkooda. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday iyo habaryartayba waa ay isku xanaaqeen, mana jirin cid rumaysanaysa arrintaas. Arrintaasna waxay sababtay in buuqooda uu jiro maalin kasta. Gabadhii yarayd waxay ku dhawaaqday ereygeedii ugu horreeyey oo waxay tidhaahday, "Hooyo." Hooyadeed ayaana tidhaahday, "Ma aaminsan tahay arrintaas?" Oo inay tidhaahday gabadheeda hadalkaas, waana aniga hooyadeed. Habaryarteed ayaa tidhaahday, "Maya, aniga ayay sheegaysay oo aniga ayay leedahay hooyo, waana ogahay inay mar kasta aniga jeceshahay." Laakiinse gabadha hooyadeed lama aysan sii hadli karin. Waxayna bilaabeen inay isku qabsadaan ilmi yaraa oo midba dhinac u jiido. Waxaana dhacday in ilmihii yaraa uu ku dhacay sariirta. Markii gabar yareed ay gaartay 5 sano, waxay aadeen dalxiis, waxayna ahayd dalxiis ay aad u xiiseynayeen. Habaryartii ayaana tagtay si ay maqaaxi cunto aga soo qaado. Gabadhii yareed waxay si dhaqso leh u aragtay daanyeer kaasoo gacanta u haadinaya, dhankiisa ayayna aaday. Daanyeerkii ayay la ciyaartay gabadhii yareed. Markii ay soo jeesatay oo istiraaday hooyadeed aad, hooyadeed meesha maba jooginba. Gabadhii yareed waa ay luntay oo waxay bilowday inay cararto, laakiinse nasiib wanaag booliska ayaa qabtay, kadibna waa ay naadiyeen. Kadibna deg deg ayay ku imaadeen goobtii. Hooyadeed ayaa tirahday, "Waan ka xumay hooyo, ma aanan ogeyn inaad dhuntay." Habaryartii ayaa tirahday, "Gabadhaada oo dhuntay maadan ogeyn soo maahan? Miyaan anigu kaaga tegin gabadhaada?" Kadibna waxay qaadatay habaryartii ilmihii yaraa oo waxay u kaxaysay dhankaas iyo maqaaxida. Dhanka kaleento hooyadii dhashay gabadhan aad ayay u murugaysanayd oo waxay ku oynaysay qolkeeda. Gabadhii yareed ayaa si dhaqso lagu soo gashay, kadibna laabta ayay gashay, waxayna ku tiraahday, "Uma malaynaynin inaad sidaas u xumahay, habaryartaana inay ugu xanaaqdo xaq ayaa ay u lahayd." Kadib gabadhii yareed waxay tiraahday, "Hooyo, dhib ma lahan." Markii arrintaasi dhacday kadib, labadii gabdhood ee walaalaha ahaa khilaafkooda wuxuu noqday mid sii siyaada. Markii aan gaaray da'dii iskuulka laygu geyn lahaa, labadoodiiba waxay bilaabeen inay idhahaan, "Hal iskuul ayaan ku geynayna." Waxaana la geeyey iskuul. Maalinka ugu horreysay hooyadii waxay kacday xilli horeento, 2 saacadood ayayna ku qaadatay inay timaha ii hagaajiso. Markii aan goobtii hooyo timaha iigu shalaynaysa ka soo baxay, waxaan u imaaday habaryartii oo ku qaylinaysa oo ku haysa, "Sidee ayaa timaha ugu shalaysay?" Kadibna habaryartii ayaa mar labaad timihii ii hagaajisay. Hadda gabadheedii yaray timaheeda aad ayay u qurux badan yihiin. Gabadhi yareed waxay habaryarteed ku tiraahday, "Sidaan ayaa habaryar qurux badan." Waxayna ku tiraahday, "Habaryar, maalin kasta timaha ma ii hagaajin kartaa adiga?" Gabadhi yareed hooyadeed ayaa soo boodiyay, waxay tiraahday, "Aniga ayaaba halkan joogays." Gabadhi yareed waxay tiraahday, "Oo hooyo, miyaad i maqlaysay?" Kadib baska iskuulka ayaa soo istaagay, waxayna u sheegtay inay jeceshahay. Kadib labadoodii ayaa waxay isku qabsadeen, aniga ayay jeceshahay iyo aniga ayay jeceshahay. Kadib gabadhii yareed waa iska xarartay oo waxay aaday iskuulkeeda.